Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Wargeysyada iyo Waxay Qoraan oo idinka imanayay xarunta guud ee telefishinka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciida. Bal waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal qodobada ugu xiisaha badan leh ee barnaamijkeena Wargeysyada iyo Waxay Qoraan. Wargeyska Dawan ayaa boggiisa hore waxa uu ku qoray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Jigjiga iyo Dirdhabe. Haddaba qormadaas oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Wacays.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay magaalooyinka Jigjiga iyo Diridhaba. Waxaanu dhambaal tacsiya u diray ra-iisul wasaaruhu dadkii ku dhintay rabshadahaasi oo ka dhacay maalintii Sabtidii toddobaadkan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba magaalada Diridhaba. Sidaasna waxaa xalay shaacisay Walta Information Center oo ka mid ah warbaahinta xisbilxaakimka EPRDF. Sidoo kalena waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dhambaal tacsiya u diray 10 qof oo ku naf waayey isku dhacyo ka dhacay magaalada Diridhaba, sida uu xaqiijiyey madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Fisum Arega. Warbaahinta Walta Information waxay intaasi ku dartay in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar uu xilkii ka degay, islamarkaana ciidamada booliska dowladda federaalku ay la wareegeen ammaanka magaalada Jigjiga. Maalintii shalay ayay ahayd markii wasiirka isgaadhsiinta dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide uu isna ka hadlay arrintani.
Wargeyska Dawan ayaa daawadayaal mar kale waxa uu ku qoray boggiisa sagaalaad isticmaalka kalluunka oo la ogaaday inuu faa'iido u leeyahay timaha. Bal mar kale iyo weriye Cali Wacays.
Haddii aad doonayso timo jiridoodu adag tahay aadna u ifaya, waxaad cuntada ku cuntaa amaba aada isticmaashaa saliidda kalluunka laga miiro, gaar ahaana noocyada la yidhaahdo salmon, trout, oo u fiican caafimaadka maqaarka qofkana ka dhigta mid aada u ifaya. Macdanta birta iron ayaa sidoo kale saliidani ku jirta, waxaanay ka hortagtaa in timaha qofku ay daataan. Waxaa kale oo ku jirta saliidani borotiin aada u muhiima korriinka iyo dhumucda timaha qofka. Kalluunada kala duwan ee badda laga helo waxay aada ugu fiican yihiin nafaqada timaha. Waxaa ku jirta macdanaha ay ka mid yihiin selenium, iron, brotiin. Sidoo kale kalluunku waa il ka mida ilaha laga helo vitamin B12, kaas oo ah nafaqo aada muhiim ugu ah timaha korriinkooda oo badana aan dadku si fudud ku helin.
Wargeyska Himilo ayaa daawadayaal cadadkiisa 949 waxa uu ku qoray laba wiil oo mataana ah oo isla hal mar guursaday laba gabdhood oo mataana ah. Laba wiil oo mataana ah oo ku dhashay dalka Maraykanka ayaa waxay ku guulaysteen inay guursadaan laba gabdhood oo mataana ah oo ay jeclaadeen, sida ay baahiyeen warbaahinta dalka Maraykanka. Labadan wiil oo la sheegay ee mataanaha ayaa go'aansaday inaanay guursan in ay helayaan laba gabdhood oo mataana ah. Labada wiil ee mataanaha ah oo magacyadooda la kala yidhaahdo Josh iyo Jermi oo da-dooduna tahay 34 jir ayaa waxay kala guursadeen laba gabdhood oo mataana ah oo la kala yidhaahdo Barmi iyo Barta, da-dooduna tahay 32 jir. Arooskooda ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, waxaanay labada wiil ee mataanaha ahi soo xidheen dhar isku eg, halka labada gabdhood ee mataanihiina ay soo xidheen dhar isku eg. Mid ka mid a labada wiil ee mataanaha ah ayaa isagoo dareenkiisa farxadeed cabiraya waxa uu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay arooska aniga iyo mataankayga. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay gabdhaha mataanaha ayaanu guursanay." Arooskan ayaa noqday mid aad looga hadalhayo gudaha dalka Maraykanka, waxaana sidoo kale aada u qaadaa dhigaya saxaafadda adduunka. Wargeyska Himilo ayaa daawadayaal waxa uu qoray nin dushiisa saara masaska adduunka ugu khatarta badan. Bal mar kale qormadaas. Nin u dhashay dalka Masar, magaciisana la yidhaahdo Amiir, oo ku nool magaalada Sharma ayaa adeegsaday xeelooyin aada u la yaab badan oo uu ku qaado isla markaana dusha ku saaro masaska ugu halista badan adduunka. Amiir ayaa hawsha noocani ku guda jiray muddo 5 sano ah. Waxaanu sheegay in masaskan aada u saaxiib u yihiin, saaxiibtinimadooduna ay ka dhaxaysaana ay ka qaalisan tahay mid ka mid a saaxiibtinimada ka dhexaysa asxaabtiisa qaarkood. Ninkan ayaa haatan waxa uu haystaa 13 mas oo dhammaantood ah kuwa sumaysan oo laisku halayn karin.
Amiir ayaa waxa uu adeegsadaa soo jiidashada masaskan muusig Hindiya, waxaanu ugu horreyn si toos ah u eegaa indhihiisa, dabadeedna wuu garab fadhiistaa, sidaas ayuuna masku kusoo fuulaa garabkiisa. Wargeyska Hubaal ayaa, daawadayaal, boggiisa shanaad waxa uu ku qoray gabadh qalinjabinteedii la gashay yaxaas sawir. Bal mar kale, daawadayaal, qormadaas oo faahfaahsan. Marka ay ardaydu qalin jabinayaan, waxaa caado u ah inay iska qaadaan sawiro, balse gabadhan oo ka qalin jabinaysa jaamacad ku taalla dalka Maraykanka ayaa gashay sawir xasuus gaara u leh, iyadoo dadka kalena micno u sameeyey. Maari waxay ardayad ka tahay jaamacadda Texas, waxaanay ku takhasustay cilmiga duurjoogta iyo kalluumaysiga, waxaanay sawir la yaab leh la gashay yaxaas 4 mitir dhan, waxaana yaxaaskaasi uu ka mid yahay 450 yaxaas oo lagu hayay xarunta Bomiid, halkaasoo gabadhu u joogtay waayo aragnimo, isla markaana ay ku quudin jirtay yaxaaska. Yaxaaskaas ayaa baryaqaana gabadha, marka ay magaciisa ugu yeedho wuu sanqadhaa, marka ay gacanta u ahaadisana dhankeeda ayuu aadaa. Gabadha ayaa tiri: "Maalin kasta biyaha ayaan la galaa xayawaankan, waxaanu ka mid yahay saaxiibadayda ugu qaalisan," ayay tidhi. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa ka falceliyey sawiradan, waxaanay gabadhan sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay siday dadku uga soo jawaabeen. Qodobkaasi, daawadayaal, wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeeni wargeysyadiiyo waxay qoraan oo idinka imanayay xarunta guud ee telefishanka caalamiga Saab TV ku leeyay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Aniga iyo guud ahaan asxaabtii kala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.